Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Kaafiyo oo noo mareysay qeybteedii afaraad. Asxaabteeda quruxda badan, intaana muuqaalka u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa channelkan ay ku qorantahay Ogaalka Dadweynaha inaad soo booqataan oo subscribe usoo saartaan oo team Ayaan Goobdoon iyo xawliga iyo xawaaraha iyo awoodda Ilaahay uuna siiyey inaad soo tustaan wiilkaas walaalkeena. In badanaa ka ilooba wallahi inaa share out u suubiyo. Hadda xataa muuqaalka edit garee markaa isdhahaya ee igu soo dhacday. Marka asxaabteyda quruxda badan, waa ogahay qof walba oo aan idiin diro inaa igu qiimeysaan, igu sharaftaan, madaxa isaarataan. Ilaahay subxaana watacaala abaalkiina jannaha ka dhigo. Marka dee aan idin shukaansadee, wiilka walaalkeena subscribe usoo saara oo waxaan ku dhahay team Ayaan Goobdoon ya yeeyihiin hala dhaho, yalahe faraha ka shaqaysiiya oo wiilka subscribe usaa saara. Qeybta commentiga aabiin ku qabanaa, yalahe faraha laga soo shaqaysiiye, awoodiina aan arko. Waxay qeybtii saddexaad kusoo dhammaatay. Horta inta aanan qeybta afaraad u gudagelin, waxaan qeybta saddexaad idinkasoo iloobay oo qisada Kaafiyo ku jirtay oo aan gadaal kasoo xasuustay. Waxay tiri Kaafiyo, markii oo aan is-iri telefoonka baar oo naagta soo hadlaysay, baaswaro aan subaxii markaa is-iri si fiican u baaro, baaswaraa meel walba ku xirnaa. Waxaan ka dagaalamay, ay dhahday, sababta taleefankiisa uu meel walba baaswarka ugu xirtay. Waxaan ku iri, meesha aada i geysay adna iga soo raadi. Aniga iyo adiga kalsoonideennii waa ay dhimatay, liano waxaad bilowday inaad telefoonka baaswar ku xiratid. Isagana wuxuu igu yiri, adigaba kaaga hadaa rabtid oo aad ku xiro kartaa, iska ilow taleefonkan baaswarkiisa iyo afaarihiisa. Maalinkaas kabacdi aniga cuqdad weynaa i gashay, ay dhahday, liannahu waxaan aaminay, ay dhahday, in aniga iyo asagu ay wax noo kala qarsoon yihiin. Kabacdi waxaa igu furmay, tiri, tashwiish. Asagii waa uu dareemay. Kabacdina wuxuu go-aansaday, tiri, inuu taleefankiisii baaswaradii meel walba ka furo, jikada ii dhigo, fadhiga ii dhigo, meel walba ii dhigo. Anigana waxay tiri telefoonkiisaa markaa usoo qabtaba, haddana waxaa is iraa oo go-aanaanba ka gaarin inaan dib dambe u fiiriyo. Waxaan is iraahay, tiri, hadda waxaa ka naxdid inaad ku aragtidaa laga yaabaa. Waxaan waa nin bini aadan, nin bini aadanna dee wax Ilaahay uu u qoray lagama celi kare. Taleefanoo dhan maa faraha ka qaadid. Go-aankaasaan gaaray, dhahday. Oo waxay tiri gabadhan koowaad ee qeybtan hadda marayso, ilaa laga guursanaayo, ilaa shukaansigaas uu guur gaaraye oo go-aamo meel la isla dhiganaye, naagta ma ihiyey dhahda taleefankiisa ku mashquushay, baartay, yaa la sheekaysanay iyo yaa taleefanka kuugu jira iyo midna. Waxay dhahday weligay iyo Allahay maalinkaas go-aankii aan gaaray, waxay dhahday, aa iigu dambeeyey inaan taleefon uu leeyahay aan fiifiiriyo. Midda kalena waaba aan ku najaxayo maalin Alla keeno qof bini aadan inaad tiraah yaa kula soo hadlay, yaa saan yeelay. Waa aan ka harsaday, tir, waa aan ka hoyaaday. War jira cakaaro asaa imaa doono. Hadda warkii jiro waa asagii iscaga keenay. Adigu waxay tiri habeenkii labaad mar uu habeen laba habeen naga maqan yahay uu adigu noo imaaday, dhahde. Anigii waa soo dhaweeyey, weji qurxoonaan ku soo dhaweeyey. Anigana maseerka gabar walbo ninkeeda ama ha jeclaato ama yaysan jeclaani, waa maseere. Maseerku 90% uu iga garaacay, laakiin nafta waa aan xakameeyaa, shaydaankaan iska naaraa, waa coodu bilaystaa. Waxaan idhaha, Ilaahay oo qalbigayga iiga reeb. Ilaahay wuxuu qoray ma ogiye, wax kale dunidan kama dhacayaan. Adigu kabacdi waxaa dhacay, dhahda, markuu imaaday waxaa dhacay, dhahday, qolka oo jiifka inuu soo jiifte. Markuu soo jiiftay aan waxaan ku eriyey, tiri, waa sheekaysana kowdii caadii. Kabacdi aan eriyey, tiri, ordo qolkaaga hooyo. Midda kale waa aan weydiiyo, toddobaaba ku jirtaye, sidee wax u jiraan? Maxaa macnaha aada noogu imaatayoo aada uga soo tagtay gabadhii xaaskaaga aheyd? Wuxuu igu yiri, saas waa aan kusoo heshiinay, cawada intaan jiifanaa. Adigu si qalbiyan ahoo aanan tashwiish iyo buuq lahayn aan, waxay tiri, kusoo dhaweeyey, laakiin waxaa idhi ordo.
Abowo, qolkaagii seexo, lama huraan waa cooska jiilaal haddii aad aroos ahayd. Markaas wuxuu igu yiri, gurigeygii uguma aanan soo tegin inaan qolkaa hoydo, inaan adiga qalbigaaga dhaawaca ka ilaaliyo. Aniga qalbigayga wax dhaawac uu dareemaya haba yaraatee ma lahan. Markaasuu meeshii wuxuu ii galay tiri inuu yiraahdo, adigaan ku jeclahay, haddii shan iyo lix aan guursadana adiga unbaan ku jeclahay, adi unbaa lambar one, lambar labo, adi unbaa iigu jirtid. Adigu calaa ayati xaal sidii ayaa waxaa dhacday tiri in qolkaygii uu ku hoyday, uu ka dhaartay inuu qolkii kale aado. Maba aynan seexana, waagiiba wuxuu noogu baryay dhahday anagoo wada sheekaysanayna, asagana intaas uu aniga niyadeyda xumaanto iyo wax ka ilaalinaya iyo cuqdad inay galaan. Waagii markuu sii baryayay bacda salaad subax aan wada seexane. Kabacdi waxaa dhacay dhahday gabar waxaa ii joogta ii shaqaynayse. Aniga markiiba waxay dhahday ilmihii aan gabadhii aan dhahay kala dirdir, waxay waxbarasho aadayo, quraac intii la siinaayo. Kabacdi waxaa dhacay dhahday subaxii wuu naga quraacday asagana, xilli 5 saac meelahaas ay tahay aan quraacdiisii usoo suubiyo, isla soo wada kacnay. Kabacdina waa uu hadaafay, waa uu imacsalaameeyey. Adigu arooskiisii uu kasoo baxay, si kaala arag wuu uga soo baxay oo waxay tiri wuu iisoo noqday. Hadda waxaa la bilaabay soo bari habeenkaaga abaa adna habeenkaaga. Aniga markaan waxaanba go-aankayga uu yahaba in aanan naag iyo wax lamid ah ninkayga mar dambe aanan isugu dhicin. Halkan waayay tiri marka halka cajiibadu ka bilaabo doonto. Gabadhii arooskii waa kaaga baxday. Waxaan ku iri canugaa calooshii u galay, aroos uur lahay noqote. Haddee markii canugii xilligii uu dhalanaya la gaarana, nin walba caadadiisa ma baajiye. Ninkan caadadiisii ula soo baxay baay, qol aada moodid inuu ugu sii talagale uu u guureeyey dhahde. Gabadhii markii umushii kasoo baxda gurigii hooyadeed oo ay istiridee xaajigaagiyaa usoo noqotay, sidii aniga igu soo dhacday ayadiina ku dhacde. Kabacdiyaa meeshii waxaa ka bilowday dhahda buuq, isqabqabsi, qaylo. Markaas le gabadhiina umul ka soo baxde, ayadoo waxaan ku iri guriga hooyadeed kala imaate, go-yaal kaala arag ah oo waxaan ku dhaha qolkeedii jiifka wax ka babadashe oo isle hadee haddaaba aroos cusubtaho canugan ilaaha iska kaa siiye. Waxaa la yiri, abaayo, haddii halkaas hooyo, ana halkaasaan hooyanahay, shanqar yar aniga ma maqli karo, haddii aan maqlana dee hurdadaaba iga tagaysaba. Mayay tiri, abow soo dhawow, habeen iyo maalin buuqowdaa socdo. Aniga guriga hooyada uguma soo tegin inaa ilmo inta dhalo halkaas aniga hooyada, adna halkaas aa hooyatid. Xaaji soo dhawow waa la dhahay, waxaas aa sheegaysid adduunkaba kama jiraane, adi intee ka keentay? Iyo waa caadadayda iyo saanaan ahay iyo naagta kale kuma tihid, beenaa sheegee. Aniga marka waxaa la iisoo diray ee dhahday qayladii horta waxay gaartay sodohday, waxay gaartay sodogay, waa la isku wada buuqay. Waxaa la yiri ninkan dhaqankan maba uusan lahaa jirine, heblaayo kaafiyo weligeed iyo allaheed waxaas kama aynan maqline, sidee wax u jiraan? Ilma adeeradiis kuwa ah oo aniga iga soo horjeedo oo albaabada aan ka xira jiray, macnaha albaabada aan ka xira jiray waxaan ka wadaa yacni aanan isoo gelgeli jirin oo say rabaan aanan iga heli jirin. Ileen dadka qaar inay noloshaada kula maamulaan, gurigaaga kula dhaqaan, wax saasay rabaan. Waxay bilaabeen inay dhahaan balaayo u falkisayo, ayadaa kala haatise. Adigu markii dambe waxaa dhacday in la iisoo diray qolo yacni aniga inay weydeeyaan rabaan. Maalinaa waxaa ii imaatay tiri gabar yar oo adigu gabdhahan 18 jirka, 17 jirka ah. Markay ii imaatay waa soo dhaweeyey, xilli aan qadaynaynay kusoo aaday. Kabacdiyaa waxaa dhacay dhahday anigoo guriga qolka jiifka salaada hor ku dukanayo ay ii soo gashay. Meeshaana waxay aragtay dhahday ileen soo wiidayo wax soo aragaa la yiri xaaji meel dharkiisii ay takabaan suran yihiinoo midhaa waxaa lasoo yiri qol kale inuu xaggana ka leeyahay soo ogow. Anigana in aanba ka ilaalayo xataa hooyadiis war iyo wacaadba uma hayaanay dhahday. Kabacdi tii waa i wiidaysay dhahde, soo wax way iga fahmi weyse. Kabacdi waa ay iska tagte. Warkaas gadaalaan ka ogaa doonaa ayay dhahde. Kabacdi gabadhii yareed buuqeedii waa sii batay, ayadii xaajigii asagii waxba iima sheego, laakiin habeenada qaar gurigaas dhan wuu kasoo haajiraa, kanuu imaanaa. Markii dambe waxaa dhacday safar inuu galay. Safarkii intii uu ku jiray way iska heshiiyeen, ileen maba laisla hoyanaaye. Adigu markii dambaa sodohda ii imaate. Sodohday markay ii imaatay waxay dhahday, hadda reerkii cusbaa balaaya inay ka aloosantaa ma ogtaa? Markaasaan dhahaa, maya, maxaa dhacay? Maanaaba ogba, qabar moog aanba iska dhigay dhahde. Aniga laakiin waa la isoo gaarsiiyey afaarahoo gabdho dhalinyaro ahoo dhankooda ka socdaa. Waxay tiri warka sas igu soo horgufaayo. Sodohday markay ii imaatay hadaladii igu tuutuurtay, hadda see camal xaajigii saasoo noqdayoo Dee wiilkeygii gabadhii waa isfahmi la-yihiinoo. Adigu kabacdiyaan ku eriyey tiri, waxaa laga yaabaa qofkan ganacsi iyo adduunyuu sas u kala hagaaye inay hurdadiisu yartahay, intaba kuma ahee xagga muxuu ugu noqda camal ee idhahday. Markaasaan ku iri, hooyo, aniga su-aashaas ay weydiina, isaga weydii. Adigu aysadoh waa iga tagtay. Akhiiran waxaa laga fursan waaye gabadhii iyo xaajigaygii in la kala furo, sababtoo ah gabadhii maalin alla keeno gurigeeda unbay usii socotaa ayadoo caraysan. Waxay tiraa un aniga waxaas nolol maba u arkaba, ninkan madaxiiga heeskakaysiiyo. Canugeediyo yar oo adigu 6 bil 7 bil camal jiro waa la dayayey tiri. Muddo haddana kadib aawa xaaji ilaan wuxuuba barta reer kale inuu suubsadee midoo kale usoo xerogeliyey tiri. Aniga horta waxaan isweydiiyey, ayada sheekadeeda kumaba aysan jirin gabdho, lacalla waxaan idin weydiiyey, min weynaa taabo? Su-aashaasaa igu soo dhacday. Aawa xaaji naaguu guursada, maseertiruu ku siiyey, ama ha fura ama yuusan furin, mid kale uu guursada, maseertir ma leeyahay? Lacalla hadduu mid kala guursado, maseertir min weyntu ma leedahay? Bal su-aashaas iiga soo jawaaba. Ani keligay la isweydiiyey, waxaa is iri lacalla miduu guursaday maseertiruu dhiibe, haddana mid kaleu guursaday, maseertirka ma midda yaraa leh mise ay min weyna maseertiray lahaahee? Haddana mid saddexaaduu guursaday, maseertirka yaa la siihaa? Bal taas ani keligay aqliyan isweydiiye, qeybta commentiga iigu soo qora. Maseertirka min yarta maa la siihaa mise min weynta? Min weyntu ayaduse xaq uma laha miya inay ka maseerto midda labaad iyo midda naagta labaad uu guursada ha oo ayada lala guursada, midda saddexaad iyo midda afaraad xaq muu leedahay inay ka maseerto? Bal taasna iga soo jaahil bixiya. Kolley ilama guursana, ila guursa doonaana ma aqaan, Allahu aclame. Adigu kabacdi waxaa dhacayay dhahday, tii labaadaa lasoo xerogeliyey muddo kadib. Mid waxaa lasoo xerogeliyey dhahday gaanjibo hadday kuu tahay gaanjibo ah. Horta waxay bilowday dhahday markii arooskii ka baxday inay tiraahdo hebel indhihiisuu iga jecel yahay, inay social mediaha dadka isticmaalo noloshooda kusoo bandhigay aheede, inay meel walba romantic oo igu sawir la dhaho inay soo geliso. Aniga warkii waa isoo gaaraa, dadaa sawiro iisoo diraayo, forget aan dhahayay tiri, waxaas waa horaanba ka qaangaaraba. Waxay tiri intaan waxbarasho kuu galay, ilmahaygii iyo aniguba subaxii markuu waaga barya waa la ii wada koraye, waxbarashaa la ii aadaa, ilaa laba yaryar mowgiye waa wada isla hadaafnaa. Waxaanba ku galayay tiri markay ilmahaygii koreen da-da inaan waxbarashadeydii jaamica alislaamiya inaanba galay tiri, xijaabo waaweynna waa kuu qaate, adduun ayaga le ha buryaana eriyay tiri. Hadduu qiimo leeyahay, ani waxaanba usoo jeestay inaan cibaadaysto, inaan waxaan kororso karo kororsado, inaan maxaa la dhahaa ii sheeg aan ilmahayga mustaqbalkooda bas aan ka fakaro. Adigu kabacdi waxaa dhacayay dhahda tii inay hadda tiraahdo mar allaale iyo markii uu ninkan soo galaba inay intaa sawiro iyo adduunyo la gasho, dharkaba ayadoo laiska siibin, inay meel walba soo dhigto, inay afaaraha gacmaha isdul saaro, saacadda iyo saacadda isku eg inta lasoo iibiyo laisdul saaro, adduunyo cusubba in ninkan loo sameeyo. Waxay tiri jacayl aan yacni gudaha jirin oo aanan la samey karin aa meeshaan la wadaa, xay kuugu taallaahe. Sidii loo rafanayo loo rafanayo, aqiirankii hal canug bash aa la siiye. Bash hal canug markii la siiye aa waxaa dhacday horta waxay ku tacbaantay canugii tanu, canugii ku tacbaantay 6 bil meeshii ku gaartay waa xaluulata, gurigooday aade. Waana waxay tiri naag gabarnimada ku weynaata oo dhoocishii yareed camal maaha. Gurigooda hadday aaday ilaa ay kasoo dhashay xaggee joogtay, waa ay kuu soo noqote. Ayadiina hadda dhaqankii aa lagu bilaabay, canug jeen soo leh. Waxaa la yiri abbaa macaanto, waaba dhaqankayga maba ahaba. Markaase waxay bilowday inay tiraahdo haa, qumayada ayadaa iga sii jeedsatay, ilama hoydo, halkaasuu hoydaa. Inay tiraahdo midkay u tagta mid ka daran inaa u tagaa ballan igu ah, aasay balaayo inay falkiso ee isku dayde. Kabacda asagayaa soo dhuldhace, waa kuu tacbaane. Mar alaale markuu tacbaanuu yiri lama huraan waa gurigaygaasi, gurigaygaas hala igeeyo. Kabacdiyaa waxaa la dhahay waa in qur-aan la saaro, hooyadiis iyo habaryaashiis iyo waa lagu tacaale, balaayaa ka dhex qaylise. Waxaa la ogaadayay tiri midaan Inay balaayo u falkise. Kabacdiyaa gurigiisii hala baara la yiri, saabarta uu jiifta sariirtiisaa balaayo loogu walaaqay, qur-aanaa lagu aqriya. Ninkii dhanee ganacsigiisu saa u kala shubmaayay waa uu shaqaysa waaye. Naagtaana jaa mar horeyba waxay tiriba balaayada hadday falkisa balaayo ka daran aan falkaa, wax aysan ogeyn inay hadal u xifdinayaan ayba hadallo ku tuutuurtaba. Meeshaana waa dad waxaa la noqday isdhex galayoo dee famil saa isugu labanoo dadka wax waa isku laban cidaano. Anigana markaan gooni goosadaanba iska ahoo noloshayda iyo gurigayga iyo ilmahayga leeba ii muuqataba. Aniga waxbarashadeediiyaan sida usii wataa. Tii adigu kabacdi iyo asagii falaq haddana waa ay kala tageen. Waa la joogay. Markii la joogay tiri wuxuu yiri markaa naa kale ma guursanaayo. Habeen habeenada kamida markaan wuu caafimaado, kaalo araguu noqdayo, tii waa uu fasaxayo. Habeen habeenada kamiduu ii imaade, wuxuu isiiyey tiri lacag 2700 oo doolar ah. Wuxuu igu yiri tiri dahab kusoo iibso, abaalkaagana intaan ma ahan, adduunka inta aan nafta ay saa igu jirtana waxaan kuu qiraayaa qof adiga kula mid ah inuusan noloshayda soo maraynin, ha isdhihina. Ani markaan waxay tiri horta qalbiyan waa aan isxirxire, liano maalinba nin rabo inuu naa guursado, jacayl kasta aa u qabtid waa aad isduuduubee. Laakiin waxay tiri nolol barwaaqaa, guri aan leeyahay, baabuur aan leeyahay, anigiyoo wax baranaayo, reerkaygiyoo la ii dhaqaalaynaayo. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacayay dhahde inuu habeenkaa yiri lacagtan dahab kusoo iibso, wax alaale iyo wixii qalbigaa kusoo dhacana heblaayo waa aad i weydiisan kartaa. Aniga qalbiyan qofka igu taagan oo aan jacaylka dhabtaa u qabo waa adiga. Markaasaan waxaan ku iri hebelow, maxaa naagahaas yacni inaad kala tagtiin midba midda kale dabaal camalaan iska dhigaya tiri aan waxba ogeyn, maxaa keene? Markaasuu igu yiri dee dad dhaqmi waayey oo nolosha inay u sabraan rabin waaye. Wuxuu ka caraga jiidaa gadaaluu ka qira doonaahe inuu yiraahdo dee halkaasaan hoydaa, ayaguna halkaasi hoydaan. Waa gabdhaha qaar ay soo weydiiyey maxaa waaye sirta ay gurigeeda ku qarisay. Sirta ay gurigeeda ku qarisay waxay tahay qof walba waxay ka qaridaa awxaajiin waasna xagga hoydo, ayaduna ay inta hoyato sariirtii inta taagto. Weliba markii naaga guursi la bilaabay, canugii yaraa waxay tiri inta guuriyey oo meel kala dejiyey aan qolkeyga, waxay tiri habeenkii marka qaar qaraaba qansaxyaashiisa imaanayo. Xataa waxay dhahday gabadhii ii joogtay shaqaalaha eed wax kale iska daayo, waxaan ka qariyaa inuu xagga hoydo, waa ka qariyaayay tiri, ayadoo weliba dhib ay ugu tahe, ileen bini aadam kula nool lama qari karee. Adigu kabacdi waxaa dhacday marka waxaan suubiyey tiri qolkaa waxaan geeyey wiilkayga weyn aan waxaan u dhigay tiri sariir labaad oo maalinkii seexdo, midda kalena waxaan dhigay tiri maktab oo uu wax ku aqristo. Marka waxaan ilaahay tiri maalinkii oo dhan qolkaa seexo. Ilmahayga way ogyihiinay tiri, laakiin ilmahayga waa ilmo aan tarbiyeyste. Adigu kabacdi waxaa dhacay dhahday habeenkii markuu ii niyad dhisay uu yiri adduunkan kuugu jeclahay, la-aanta aniga haddii 10 naag aan guursadana ma noolaa karo. Aan eriyay tiri mar horaad inacdo ma xilligaad naaga guursi bilowday aan qalbigayga waxaan ku qoray in qalbiga uusan laba u qaybsamin, qalbigaagii uu meelaha aaday. Adigu kabacdi habeenkii sidii iskula caweyna farxad iyo reerreen magaaladii oo dhan waxaa igu jirto hadafkay lahayd way gaartay, ninkii naagtii labaad wuu furay, ayadii luu qabaa. Adigu kabacdi waxaa dhacayay dhahday 3 sano markay kasoo wareegatay, anigana waxbarashadeydii aan dhameeyey oo noloshu isuukay dubdhacsan tahay oo barwaaqo ilmihii ii korona reenreen aan ku jiro, xabad kale oo waxaa lasoo guursadayay tiri ayaduna gabar ah oo de ahaan markii la fiiriyo gabadhii ugu horeysay ee yareed xoogaa ka weyn. Markaan waxaanba go-aan ku gaarayay tiri in aan dhinacayga xataa hadduu uu raali iiga yahay inaan ka aroosiyo. Wuxuu igu yiriyay tiri gabadhan waxaa laga keenayaa gobol, ma ahan gabar magaalada joogto, waxaan rabaa inaa guriga aa ii sharaxdid. Waayahay aa eriyay tiri. Lacagaa la ii dhiibay, waxaa la igu yiri laba qol iyo maxaa la dhahaa ii sheeg adigu waxaa loo ijaarayay tiri guri shan qol ah, gadaalay laba qol kasii ijaara kasii dad kasii ijaari doontaaye, saddex qol asaga marka qaadanaa, laba qolna daduu kasii ijaaro doonaa, maadaama ninkan aniga iyo ayada iyo shaqadii uu u dhexey doono. Gurigayaa la iiriyay tiri sharax si aanan hagar lahayn.
Oo gabadhayda aniga aan dhalay aan ugu sharxi lahaa aan runtii ugu sharxay, tiri, anigoo ka been abuureynin. Gurigii markaan sharxay waxaan iriya, tiri, hayehe, xataa yeenan afkaaga kasoo bixin xaaskaygaa sharaxday, lianoo wax walbaa ka imaan karo, inaan kugu faano maahane. Wuxuu igu yiri, tiri, kaa faani maaye, iska ilow. Adiga ninkaaga guriga ma u sharxi laheed? Bal qeybta commentiga iigu soo qor. Sharaxo waa sheegeehe. Alla magan, wale inaanan dulqaadkaas iyo sabirkaas lahayn anigu, been waa cilmi shaydaane. Bal adiguna qeybta commentiga iigu soo qor. Adigu kabacdi waxay tiri, gurigii markaan soo kala kiciyey, gabadhii gobolaa laga keenayey, waa la soo dejiyey xaafadeena, xaafad xooga u jirto uu yacni asaga u doortay in uu guryihiisii kale dhan ase guryo kale wuu leeyahay, way ijaarnaayeen, laakiin xaafadan wuxuu u doortay xoogaa waa isku dhoweyn. Gabadhi gabar yaray aheedo, horta waxaa laga dhaadhiciyey, dhahday, in aniga aan ahay naag maafiya ah oo baangadu ay kasoo horeyso. Aase waxaa ku furmayay, tiri, tashwiish in gabadhii ayba iga baqaysaba, ay markay toddobadii ka baxdaba deg deg ay gurigii cid uga kireysatayoo ciddii ay tiraahdo ganjeelka naag noocaas iyo noocaas ah ha ka furinina, magacaas hadday idin dhahdo aniga inta qof ma ii degano, faabi inay ku furmate. Adigu kabacdi ani warkii waa isoo gaaraahoo gabar loo geeyey oo xilli ay walac noqotay layiri walaca kasoo bixi, tiyaa soo ogaatay, tiri, gabadha inay faabi ku xiranto, aniga laga dhaadhiciyaba inaan ahay naagta ninkan kala hagto oo naagta ninkan uu fartii ay qortaba uu ku shaqeeyo. Aniga waxay tiri, miskiin ilaahayo, qamiisaa la quustaayo quusatayo rabto un inay ubad karsato waxna hormarsato un baan ahee. Adigu kabacdi waxaa dhacay, tiri, gabadhii muddo kabacdi ayadana canugay dhashe. Horta waa ay kuu dhaqanta, dadku isku mid maahane. Canug labaaday dhashe, laakiinse sheekadii waxay u dulqaadan weyse ayaduna nafsu xaggaa hooyaa intaan hooyaa guriga hooyada iyo gobol maxaa kaaga imaadaa la dhaha, waryaa intaa hooyaa xaggaan hooyaa mustaxiil waaye, gar loo wada fariisto ay noqote. Abbeena aniga gabari ay qolkaas ka hadashaba aniga waxaa ii taala haa waxeediyey falkisay, laakiin asaga hooyadiis way ogtahay aniga inaysan waxaas iga suurtoobin. Ehelkaygii iyo dadkii isoo koriyey iyo hooyada iyo aabaha iyo meeshaan kusoo koray waxaas way ogtahay inayn iga suurtoobin, way idifaacdaa. Laakiin qaraabo qansaxyaashiisa iyo ilmo adeerayaashiisa iyo ilmo abtiyaashiisa iyo wax kale waxay tiri iskuma aqriyaan. Adigu kabacdi waxaa dhacday gabadhii haddana in qar iyo qar ay dhaqmi weyse. Aniga inaa ilmo dhadhalo oo inta kuu joogo waa wax qof wax walba uu xaq u leeyahay inuu ka dacwoodana ay tahay. Ma aniga inta kuugu imaadaa layiri kalarkaa lagu dhegay halkaas inaa isakii dhigtaa minaa baalka iiga jirtid, waryaa wax ka dhexeeya malahan. Waase sameeyey, muduuse sameeyey sidii aniga le waa uu awoodi waaye, wou sii wada, wou sii wada, nag waa awoodi waaye. Gabadhii laba canugeyba sidii dulqaad ugu dhashayoo kabacdi sidiyaa lagu kala tegay. Ilmahaaga soo biilo aa layiri, saaxiib danaysan ani adiga isma sheeganee. Adigu kabacdi waxaa dhacay ay dhahday gabadhii sidii ayay gobolkoodii meeshii ay ka timid ee ugu noqotay, sidii ay ku kala tageen. Laakiin ayadu ilmihii waa ay u daadisay oo waxay tiri ilmo aa dhashay xataa ma rabo, ilmahaaga adiga korso, meeshaan ka imid anoo ilmo jiidaay oo aanan la iqabin anigu dee kuma noolaanay. Qof walba waxay tiri xaq ayuu u leeyahay inuu nolosha noocan oo kalaa ka dagaalamo, ilaa ma iga aaminaysiinay tiri. Hadda horta anigii qarash kaluu isiiyey ganacsi inaan galo oo yacni uu ii soo jeediyey. Hadda waxaan ahay, dhahday, dahableey oo dahabaaba iisoo dego oo waa ganacsadaa, isagana sidoo kale adduunkiisa waa u kala socdaan. Saddexdii naagood waxay tiri labadii canug gabadhii ugu dambeysay aniga ahaayo, laakiin labadii kale ilmahoodii ayagaa qaatay. Waxaasoo dhan marka aan idin leeyahay yacni mawduuca ah sirta qolkeeda ku qarsoona waxa waaye waxa ayada ee u sabarta oo ah xagga aniga intan adiga aysan u sabrin gabdhihii kale. Waxaa dhacday tiri marka habeen habeenada kamid isagaa wax walba ii sheegi doona inuu wixiyo dhan ii sheege, inuu igu yiri waxaa iigu dul qaadatay naag iigu dul qaadata ma aanan arag. Hadda kadib ballan waxaa igu ah inaan naag dambe hoodii aanan dhihin, intuu adiga Ilaahay iga kaasiiyey iyo intaas kale oo ayagu ay ii dhaleena igu filan igana badan. Hadda waxaa nahay, dhahday, dad waaweyn oo ilmahoodii koreen oo gabadhii waxay tiri noogu horeysay xataa la mehersaday oo mardhow ay aqalgeli rabto.
Wiil qurbaha joogo, qaraabo qansaxda uu iga soo doontay. Adigu ilmahaygii dad waxay ii barta yihiin, anigii naag shaqaysata ahay oo hanti iyo horumar inay samayso bes ka fakaraysa aan ahay. Marka waxay tiri, waxaan uga gon leeyahay oo sheekadan aan usoo bandhigaa, ma jiro qof dhammaystiran 100%, yah, qof walbo inuu leeyahay. Marka nolosha in loo sabro, oo haddii waxaan ay yihiin wax loo dulqaado karo, aniga ilaa iyo hadda way igu taagan tahay. Gabdhahana waxaan weydiinaa, intaas adiga ma u sabri laheed oo ma dhihi laheed waxaan in loo sabro way tahee, nolosha laguma burburiye, waan u sabri lahaa? Adiga marka ma u sabri laheed? Qaybta commentiga iigu soo qor haddii aa u sabri laheed mise waa kala gemi laheed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.